Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana Maama Milyuuna oo jooga magaalada Minneapolis, stateka Minnesota. U imid dhibaatada wiilkayga. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibaatada maanta nagu dhacday inuu noo fududeeyo. Qof kastoo i caawinaya waxaan ka codsanaa YouTube-kayga inuu soo dhagay, inuu soo daawado aan soo geliyo videoga hadda. Taleefonkaygaa ku qoran, Zellehaygaa ku qoran. Qofkii ii ducaynaya, kii i caawinaya, intiinaba halkaas inaad igu caawisaan, iina soo ducaysaan, ina garab istaagtaan baan doonayaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Wax yar iyo wax badan midna haygala xishoonina. Inta dhibaatadu haysana Ilaahay dhibaatada ha ka qaado, intaysan haynina Ilaahay uma keeno. Waana anigoo Maamalyuuna oo jooga State of Minnesota, magaaladiisa Minneapolis, idin weydiisanaya in la caawiyo, insha Allah.
Waan walwalaa, wadnaha i gariiraya, ilmadaa iga daadanaysa. Anoo ciilan baan imid magaalada. Ciil igu kordha maahana, ciil igama dhicin. YouTube-kaygaan ku jira anigoo ooynaya. Minneapolis horeyna waa u aqaana, haddana waa barta. Cadownimo, cadownimo waa ka buuxda. Waa ciilanayo, curadka iga xiran. Caawin baan rabay, ciil baan kala kulma, caloosha ay ooyeysa. Ciilna lama qarsado. Qofkii i caawinayo YouTube.
Maama Malyuun horta Ilaahay ha u gargaaro. Maama Malyuun horta muuqaaladeeda waad aragteen aan filaya, kuwiina qaar ee social media nooga waxaa weeye kulley indhaha dhaadheer ee meelo badan wax yani waxaa weeye barnaamijyada waxyaalahan yani waxaa weeye update-ka la socdo waad aragteenaan jeclahay. Maama Malyuun oo xalay soo gelisay muuqaalkan dhanka YouTube-ka iyo weliba sidoo kale TikTokeeda, meelo badanna lafa yani waxaa weye aad yani loo hadalhayaan arkayay, ayaa waxaan usoo qaatay bal in yani waxaa weye Maamalyuun aan dhowr erayo ka dhaho. Laakiin marka hore waxaan ku hormarayaa horto maamada miskiinta. Horta Ilaah u gargaaro Maamalyuun. Saa horta ujeedaanbo waxaa ku dhacday wiil ayada ay dhashay ayaa wuxuu geystay shil gaari inuu ku dhuftaa la sheegay shaksi kale oo waxaa weye kulley wadanka u dhashay dalka Maraykanka, weliba stateka siday sheegaysa Minneapolis ayay leedahay. Waxaa weeye wiilkayga ayaa wuxuu geystay dhibaato ah in uu gaari ku dhuftay shaksi kale, laakiin wiilkeeda waa lagu dhagan yahay. Saan naqaano waddanka waxaa ka jiro sharci ah. Ani hadda kahor wiil aan isnaqaanoon xaggana saaxiibna xaggana qaraabo oosan nahay ayaa isagoo Maraykanka ku cusub markuu tegey ayaa waxaa dhacday waddada waa aragteen amale kulle waddamadaas waddamo sharciyeysan waaye. Waddada markii la goonayo yani red flag, yani yellow flag, blajin waxyaalahan waxaa weeye macna baalkan muxuu ahaa traffic lightka badanaa ay soo qoraan. Waxaa aragteen amale yani markay bini aadanka goonayaan iyo markay gaariga maraya way kala yihiin. Ninkan bini aadankii oo macnaha seconds ay ka dhimantuu intuu dhaafay yaa gaariyoo lasoo sii daaya ku imaadeen, way ku dhaceen. Kadibna waxaa dhacday ninkii inuu yani waxaa weye gacanna ka jabay, adiga jug xunna ay maxaa la baalaan ribs maa laha lafaha yaryarka ah ayaa mid jabtaa la sheegayay. Kadib waxaa dhacday ninka dalka Maraykanka ku cusbaa qofkii ku dhuftay waa la xiray. Kadibna waxaa dhacday qaladka qofkii lahaa markii la fiiriyey inay yani gaariga ugu lahaa ayaa la sheegay isla markaa iyada sidii kaamirooyinka ay duween. Ninka asaga ahaa asagoo Maraykanka ku cusubaa wuxuu noqday dadyow intaasoo sano shaqaynayeen ayuu ka lacag badiyay. Sababto waa maxay? Yani waxaa la siiyey magdhow ah naftiisa, yani waxaa weeye ilaa iyo inta ka dhiman noloshiisa, xitaa biilka uu qaadanaya xitaa ayadaa yani waxaa looga qaadaya. Laakiin haddeertaa waddankuu jooga ugu shaqaystaa, yani shaqadiisana yani waxaa waaye shaqo oo yani public ee maaha la wada ogyahay, laakiin waa shaqo iska yaragaa. Waddanka ayaa wuxuu yahay waddan sharciyadiisa aad ay u adag tahay. Haddii yani qaladaadka qaar in adig qalad leeda lagugu soo ogo, yani saa ugu dhacdo wey. Horta maamada waxaan leen Ilaah u gargaaro. Wiilkeeda haddeertaan say sheegayso waxay leedahay wiil baa iga xiran oo laga haystaa oo lagaga dhegan yahay. Weliba waxay joogto maalmahan dambe ku sugneed Africo, weliba dalkan Kenya. Waxaan arkaynaa baadiyihiisa inay joogto iskaaga nooleed. Wiilka curadkii ayada ee dhashay ku curatay ayaa looga dhegan yahay, laga haystaa lacagaana macnaha waxaa weye loo haystaa magdhow ah sida la sheegay, oo weliba haddeertaan ay doonayso maadaama ay leedahay isagana yani waxaa weye qof iska hasala uu iska ahaa, qof maanta lacag iyo wax lagu tumo maaha. Dadyowgeedin yani waxaa weye way ideeriyeen ay leedahay, maadaama Maamalyuun aan dhaqankeeda iyo naqaano iyo shakhsiyadeeda, xitaa ciyaalkeeda ninka hadda curudka ay sheeganayso beri hore marka sheeganaysaan mar maqlay ee lahayd wiilasheedii iyo xitaa gabdhaheedii iyo dadkeygii oo dhan waa i dayriyeen ayadoo la mar maqlay oo ay kala jeedo Inay leedahay xitaa kuma qanacsano nolol ahaantayda. Marka waxay leedahay aniga dadkayga meesha i deeriyeen cid kaloo iga naxaysa camal ma lahan, ayadoo laan arkay. Horta calaa kulli xaal hadeertaan ducee horta u baahan tahay in loo wada duceeyo, la dhaho Ilahay ha kuu gargaaro, sida khayrka ku jirna horta Ilahay ha ku waafajiyo. Maama Malyuun wax horta ka wanaagsan ma jiro maanta haddii ay noqoto caawinaad, horta in la caawiyo, waayo maamo yani waxaa weye kolley xagga Rabbi bay ku caasisa maahan. Annaga dhexdeenna ka Soomaali ahaan qofkii dhaqan xun waa iska nacnaa, ka Soomaali ahaan xag yani waxaa weye dhaqan ahaan waa iska nacnaa. Qofkana in loo nasteexeeyo waxaa weye loo sameeyo, yani waxaa weye in xagga Rabbi mar walbaba waqtiyadan oo kale waqtiyada looga faa'iideysto wey, waqtiyadan oo kale waqtiyada looga faa'iideysto wey. Maamalyuun nin bay social media isla soo galeen oo weliba asaga xitaa ayada ka waalnaa oo in badan aad arki jirin TikTok. Dadka waxaa lagu bilaabo kamid ah waxaa weeye Sheekh Dabacaseer ama Dabacasar saa u taqaanidbo. Haddeertaan maantana waa nin waxaa weeye lectureska mise khudbooyinka uu jeediyo iyo weliba masaajid dhan inuu imaamkii aad aragteen, oo nin yacni maanta tale iyo tusaale ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka mudan inuu yahay. Marka ayadana maanta saasoo kale in looga faa'iideysto oo la dhaho jaaniskan waa jaanis ku habboon Maamalyuun in yacni waxaa weeye dhexda yani ummadda Soomaaliyeed agreement ayadii Ilaahay inay agreement la gasho, ummadda Soomaaliyeedna inay agreement la gasho, waxyaalaha dhaqanka xun ee wado iyo waxaa weeye siyaabooyinkan qalqaldan ee social media kusoo gelayso inay joojiso. Waa la caawinayaaye inay waxyaalahan ka dhex baxdo, haddeertaana cibro qaadasho inay u noqoto waxyaalahan hadda ay ka tabanayso, ay leedahay reer Minneapolis waan aqaanaa, waxay ii caawin lahayn waan aqaanaa, horeyna waan u ogaa, haddana waan ogahay. Markaan ka carara xitaa waxaan uga cararay waxaa kamid ah inay yihiin dad wada xaasidiin ah oo markii loo baahday xitaa aanan dadka garab istaagin. Waan ognahay dadka qurbaha jooga, maxaa qurbo dheer kasii sheegaysa? Afrikada haddeerta aan ku noolnahay ayaa waxaaba jirtabo Nairobi hadda ugu sokaysa iyo waxaa weeye Kampala oo yani waxaa weye caasimada dalka Uganda oo aad taqaaniin, ayaaba xitaa Soomaalida dhexdooda xitaa isku wareegin, aysan xitaa issaacideynin. Qofkii maanta dhibaataysan oo tabaaleysan oo wax u baahan garabsiin xitaa aan la garab istaagin. Marka dalka Maraykanka iyo waxaa weye qurbaha kale, wadamada reer galbeedka waaba naga sii xag jiraanba. Marka waxaan dhihi lahaa maamada horto waqtigan waa waqtigii ku habboonaa in ayada la garowsiiyo oo la dhaho Maamalyuuney, tala iyo tusaalaha kuu noqoto. Haddeertaan Soomaalida waxay kaaga aamuseen waa maxay sababta? Wax kale ma aha, waxay kaaga aamuseen inaad tahay shaksi aanan ku habbooneen maanta in garab la siiyo, waayo dhaqankaaga iyo sidaa tahay ayaana dadka cajabinin, saasaan macnaha garab lagugu siin waayo. Marka maamada in la garab istaaga aad baan u jeclaan lahaa, oo weliba yacni reer Minneapolis keliya maahan, xitaa dalka Maraykanka stateyada dhan waxaa weeye kolley macnaha Soomaalida ku nool inay usoo kacaan, ay garab istaagaan, oo weliba wiilkaas ka xiran. Kolley ayadaa maanta haddii ay ahayd qof xun, wiilkaa miskiinka meesha ku xiran qof xun ma aha. Haddii xitaa isagana uu xumaaday, ma ahan shaksi meel kale ka yimide, annagu naga dhashay, Soomaali buu ka dhashay. Qofka maanta garab yani hooyihii aabihii u noqdaan rabo annaga. Waxaan leeyahay xumaanta way badato, waan ogahay, laakiin xumaantii oo bada darteed yaa lagu nicin miskiintan, oo weliba yaana la dhihin hooyo xun baa tahay, cidna garabka kuusiin mayso. Marka waxaan leeyahay Maamalyuuney, adigana dib waxaad ugu laabataa Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay waxaa weye dambi dhaaf weydiiso. Sidoo kalena waxaad ku dadaashaa inaad noqoto qof maanta ummadda Soomaaliya dhexdeeda sharaf iyo karaamo ku leh. Waxaad noqotaa shaksi ummadda ay dhexdeeda ay jeclaato. Waxaad noqotaa shaksi ummadda Soomaaliyeed markay aragto la dhaho maasha Allah, maanta waxaa yani waxaa weeye meesha inoo timid oo weliba caawinaad naga doonayso, in lagu dhaho heblaayaha wax naga doonayso in lagu dhaha la doonaya. Laakiin in lagaa cuudu bileysto, lagu dhaha cuudu billahi min shaytaan, Maamalyuuna maanta lasoo hadashay, Maamalyuuna cidda caawinayso waa in la dhaho adigaa isku keenay. Qof walba waxaa la waa kii yani waxaa weeye luuqadda Carabiga markii yani waxaa weye yani waxaa weye ku sheegayeen qofka markuu dadaalo heerkuu gaarayo, ay dhahay yani waxaa weye dadaalaa wuu gaaraa. Yani haddii qofka wuxuu beerto ayuu helaa mar walbaba, man jadda wajada waman zaraca xasada, qof walbaba wuxuu beerto ayuu gurtaa. Marka Maamalyuun maanta waxay guranaysaa mirihii qaraaraa oo ahaa dadyooga Soomaaliyeed inay yani waxaa weye taagiin heer xitaa war Maamalyuun haddii hadashay waxaa naga gelin yani waxaa naga dhaaf camal la dhaho oo gacanta loo haadiyo. Marka wiilka miskiinka ah ha la garab istaago, ha laga soo saaro meesha. Wiilka Carabna ka soo saari mayso, cajab kalena ka soo saari mayso, Soomaalibu ka dhasho u baahan yahay, iyagaana inay kasoo saarta la doonaya. Marka muuqaalka waxaan leeyahay Maamalyuun ha la garab istaago oo weliba ha loo istaago. Muuqaalka intanaan kusoo afmaraya. Inta dhibaateysan ee tabaaleysan waxaan leeyahay Ilahay idin gargaaro, inta yani xanuunsanna xanuunka Ilahay ka dulqaado. Muuqaalka midka intaan ku waxaan leenahay muuqaalka dheer noo gaarsiiyo.